Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsi. Ciyaartii xalay ka dhacday waa midda ciyaartaas ciyaar inaba caadi ahayn. Daraamihii ugu dambeeyey, PSG oo koobka waa laga qaadan la dhahay oo soo laba kaclaysay, ka qaadayna naadi kubadda cagta Tottenham Hotspur. Meeqa ayay ku qaaday? Yaase u dheli goolasha ee xilli dambe imaadeen? Sidoo kale guuldarada Tottenham maxaa laga bartay? Macalin Thomas Frank oo qaladaad weyn geystay, inta ayaan igu sheegi doonaa. Sidoo kale wax walboo ku saabsan xidiga Liverpool kusoo biiray Leon oo markaan liskaaga cabsiinaya daafac bir ah oo Talyaani ka ciyaari jiray, Parmana ka imaaday. Sidoo kale Luis Enrique oo noqday macalin kale oo ku guuleystay shan koob laba xil ciyaareed oo kala duwan. Yaawaa naadiga kale oo u qaaday? Mid waa PSG. Sidoo kale maxaa laga yiri Cusmaan Dembele iyo rajada Ballon d'Or? Wax walboo ku saabsan goolaayo cusub PSG oo wacdaro dhigay kuna guuleystay koobkii ugu horeeyey ee Yurub ee PSG, Gonzalo Ramos oo shabaqa gaaray, dabaaldegiisana ku muujiyey geeri ku timid Diogo Jota. Kusoo dhawaad Xaaji Official. Fadlan subscribe noo saar, like dhasiin, share gare saaxiibada labada kuwa sportska jecel. Soo dhawaad, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa hal iyo laba ka taaban doonaa daraamihii xala ka dhacay PSG iyo Tottenham dhexdooda. Wax walboo la soo kulanka xal 4 saac markay gaartay ciyaarta waa ay baasantay. Naadi walba waxay keentay koobkii ay kusoo guuleysatay ee garoonka lasoo gashay. Tottenham Hotspur oo Europa League keentay, sidoo kale PSG oo Champions League keentay. Ciyaarta waxay socota waxay ku bilaabatay dardar, weerar iyo weerar celis, walow Tottenham Hotspur ay bilaawday goosha ugu horeysay. Van de Beek ayaa bilaabay goosha, kubada isku soo dhacday ayuu dhag ku siiyey shabaqa. Goolhayaha cusub ee PSG na indhaha ayaa kasoo hareen. Sidoo kale waxay socotaba daqiiqado kadib haddana Romero, xidiga kabtaanka cusub ee naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur, ayaa asigana kubad madax dhag ku siiyey ee ka dhaliyay PSG. Wax walba ciyaarta socotay, daafac ay xirteen, waa ay weerartameen, waa ay dagaalameen, waa isxigsadeen. Cambio 2-0 lagu maray. Enrique waa yaabi, 2-0 macquul maahan. Indhaha kasoo hareen, waa lagu kala baxay, waa laisku soo laabtay. Wax walba say u socdeen waxay isbedeleen daqiiqadii 85aad kadib. Xidiga Lee reer Japan markuu bedel kusoo galay ayuu gool ka keenay daqiiqadii 85aad, ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo gool, halka 94 daqiiqo asla xidiga asina bedel kusoo galay Gonzalo Ramos ayaa shabaqa gaaray oo ciyaarta ka dhigay 2-2. Wax walba waa ay qasmeen. Ciyaarta sida loo filayay iyo see noqotaba wax isku dhigma ma ahayn. PSG na sidaas ayaa rajo buuxda kusoo gashay, maadaama sikimo yar iyadoo ka dhimanta ciyaarta laga bareejiyey Tottenham Hotspur. Wax walbana markaas ayay rajada hoos u dhacday, maadaama ciyaar walbo naadiga fiican haddii ay ku guuleysay 90-ka daqiiqo, haddii la aado extra time ama rigooro waa laga qaada inta badan. 90 minute haddaa ku fiican tahay minus extra ama penalty haddii la aado, in ciyaartaas lagaa qaaday ama koobkaas uu ku daayay ama ciyaartaas guuldara aa ka qaadatay, wareega meeshaasna ku hartay. Marka sidaas ayay ku dhacday. Rigoorrigoore ayaa laisla aaday. Naadiga kubadda cagta PSG ayaana rigoorayaasha ku badisay kadib khasaarooyin ay kala kulmeen xidigaha Tottenham Hotspur, rigoorooyinka khasaariyeen. Sidoo kale PSG xataa Vitinha khasaariyey, walow naadigiisa Lee oo xataa naftirkiisa rigooro fiican dhaliyey, gool rajada u nooleeyay PSG na keenay. Marka Lee nin ciyaarta xal wax ka bedela ayuu ahaa. Waxaa la arkaya Thomas Frank oo qaladaad weyn ka geystay ciyaarta kadib bedelitaankii Kudus iyo Richarlison. Inaba caadi ma ahayn, ciyaarta wax badan ay ka bedeshay, walow laleeyahay waa ku saxnaa, haddana Richarlison jaalo ayuu qabay, laakiin wax walba ma samey karaan wax wanaagsan. Bedeladaasna xal waxay ku noqdeen nabar ay ku noqdeen Tottenham Hotspur. Waxay farxadna u ahayd naadi kubadda cagta PSG oo gool dooneysay, weerar weerar kale. Marka PSG ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay UEFA Super Cup markii ugu horeysay tan iyo markii la aasaasay PSG. Tottenham sidaas ayay ku weysay. Europa Leagueeda haska qaadato, seasonkan hasku diyaarisa ayaa laleeyahay. Marka sidoo kale waxyaalaha laga soo qora ayaa ka mid ah goolayaha cusba ayaa markiisi ugu horeysay, kulankiisi ugu horeeyay isla markii koob Yurub la qaaday. Iyadana PSG intaasoo sana ay u dagaalameysay. Marka Waxyaalaha qaar nasiibkaa kulmiyo. Sidoo kale Enrique ayaa noqday macalin kale oo ku guuleystay shan koob laba naadi kala duwan. Waxaa ogeen in seasonkii 2015 uu kula soo guuleystay naadi kubadda cagta Barcelona shanley kooba. Haatanna wuxuu kula guuleystay naadi kubadda cagta PSG uu ku hogaamiyey guul muhiim u ahayd naadiga kubadda cagta PSG iyo Nasser Al Khalifi. Sidoo kale waxaa laga soo calaameeyey Cusmaan Dembele ayaa ku guuleystay xidiga garoonka, asigoo ku garaacay xidigo dhowr ah, laakiin waxaa laleeyahay ciyaartiis bandhigiisii iyo waalida uu kusoo galay qeybtii dambe, wili qeybtii hore wax laga shantama lahayn, qeybtii labaad ayuu bandhig waali keenay asiga iyo Barcola iyo Duu Kafaara. Xataa xal si fiican looma arkin. Vitinha waa dadaalay, Xakiim waa dadaalay, Dembele ayaana loo magacaabay xidig garoonka inuu yahay. Sidoo kale Gonzalo Ramos ayaa asigana shaashada caalamka soo qabteen kadib gooshii barbaraha uu 2-2 ugu dhigay ciyaarta u keenay, dabaaldegiisna uu ku dabaaldego oo kusoo xasuustay saaxiibkiisii Diogo Jota oo ku geeriyo shil gaari bilihii lasoo dhaafay. Marka wax walba waa isku dhammaadeen. Waxyaalaha daba socda oo laga qorayo arrintan ayaa ah in Gianluigi Donnarumma oo ciyaarta daawanaya lee siiba goosha labaad marka uu ee dhaliyaan naadiga kubadda cagta Tottenham waa lasoo qabtaa laleeyahay asagoo ku faraxsan, laakiin ciyaarta waa laga daba keeno. PSG champions ayayna qabtay, hambalyo. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan naadi kubadda cagta Chelsea ayaa soo dhigtay post waaweynka. Waxay leeyihiin bil ka hor ayay ahayd markii PSG aa garaacnay, aan ku guuleysanay finaalka Club World Cup. Waa u gaartay, maxaa laga qaban karaa? Inaba caadi maahan. Waa kaa ilintii goolahayii Fisalio Richarlison, waa macalinkii, maxaa loo qaban karaa? Enrique farxadiisa ayaa noqotay. Marka hambalyo PSG. Sidoo kale wararkeen waxaa ka mid ah naadi kubadda cagta Chelsea xataa waxaa laleeyahay mararka qaar PSG markay aragto naadiyaasha horyaalka Premier League ka imaaday sida Manchester City, Aston Villa, Liverpool, Arsenal iyo Tottenham waa farxeysaa leeyahay, laakiin Chelsea markii la dhaho qarow ayaa laga dareemaya leeyahay. Marka waa arki doonaa sanada soo socdo un waa isqaban doonaa haddii labada joogo. Marka insha Allah waa arki doonaa Champions League ka bilaabo doono. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah naadi kubadda cagta Liverpool ayaa ku dhawaaqday saxiixa daafaca Parma ka tirsanaa jiray Leoni oo asina kusoo biiray markan 41 milyan lacag ah ayuu ku imaaday. Waxaa leeyahay ninkan cabsi cabsi waaye. Waxaa sawiraha lasoo qadqaadanaya asoo Lukaku dhulka jiifo jiidaya iyo adduunyaa lasoo jiidaya. Marka waa liskaga cabsi cabsiinaya Lukaku nin jiide hayey waa lasku imaaday. Marka Van Dijk ka yaabaneen xoog iyo khibrad wax iskugu darsaday. Haatan waxaa leeyahay Leoni oo Van Dijk garab istaagi doono oo nin xoog badan ah, waa ilaa 18 jir waa ninkaas. Weli waxa waaye ma burqanin, laakiin waa arki doonaa wuxuu kusoo kordhiyo naadi kubadda cagta Liverpool. Waa arki doonaa marka seasonka bilaabo doona. Habeen dambo ayay ciyaari doonaa naadi kubadda cagta Liverpool. Caawa Jimcaha soo galayso, habeen dambe Sabti soo galayso, iyada iyo Bournemouth ayaa lagu furi doonaa muddo iraale ka noqdo. Sidoo kale waxaa lasoo saaray shaxda ugu qaalisan horyaalka Premier League. Xidigaha suuq intay ka joogaana laga wadaa. Raya ayaa goolhayo u ah oo 40 milyan ku fadhiyo. Sidoo kale Gabriel 75 milyan, Saliba 80 milyan ku fadhiyo, Timber oo ku fadhiyo 55 milyan. Daafacyadii dhan waa Arsenal. Gvardiol oo asigana garabka tareel dheersiiyo 75 milyan, Declan Rice iyo Rodri 120 iyo 120 milyan Rice iyo 110 milyan Rodri. Diisha loo dheersiiyey Palmer oo 120 milyan ku fadhiya leeyahay. Sidoo kale garabka bidix weerarka Saka oo 150 milyan ku fadhiya leeyahay. Sidoo kale Haaland 180 milyan. Sidoo kale garabka midig ee weerarkan waxaa la saaray xidigan garab ma dheele, laakiin lacagta ayaa loo geeya oo maleynaa 140 milyan, Florian Wirtz oo naadiga kubadda cagta Liverpool kusoo biiray. Haatan waa shaxda ugu qaalisan ee Premier League, 1.15 bilyan ayay ku fadhiyaan 2026, 2025. Wixii had kadib imaan doonana waa la arki doonaa insha Allah. Sidaas iyo ammaan Allah. Subscribe, like, share, gaarsii asxaabtaada. Muuqaalkan like-ta ka iloobin. Mahadsanid.